Fargodo, waxaan tegaynaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jira isqabqabsi aada u weyn oo ku saabsan siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bilowday dhabar jebin markii mucaaradku shalay ay shirayeen. Xalayba waxay magacaawday Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, horena uu ahaan jira maxkamadda ciidamada qalabka sigana hore usoo noqday, ayay markaasi magacaawday. Isla markiiba hadaleyntii mucaaradku way isbedeshay. Arrintan waxaa lagu yaqaanay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, waqtigoodii ayaa lasoo dhex tuuri jiray qof magaca laga bedelo ama qof la magacaabay la bedelay. Xasanna tiyoo kale oo isticmaalay. Maanta haddana waxaa laga yaabaa leeyahay haddana in la magacaabo dad kale. Shirkoodii maalinta labada socdaa caawa waxaa dhici karta la in rag kale la magacaabo. Marka maxay kula tahay?
Wallaahi kulley waxa weeyaan kaararka unbay dowladdu bedelanaysaa oo maaragtay qolyahan mucaaradka iyo iyaga dagaal xoogan baa ka dhexeeya. Dowladduna qolyahan bay haddaad moodaa inay isha aada ugu hayso. Waxayna rabtaa kulley howlgalla inay ka samayso gobolka Banaadir. Raggan hadda la magacaabayana kulley waa rag adag oo la doonayo gobolka Banaadir shirarka ay ku qabsan lahaayeen iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka samayn lahaayeen gebi ahaanba in ma garanaysa In lala socdo oo la xadido.
In lala socdaan.
Marka waa suuragal yabahona in meesha laga tuuro oo ruux kale loo magacaabo, aad iyo aad bay ugu dhowdahay, laakiin ishaan ku hayn doona.
Mahad Salaad iyo ayaa laleeyahay waa la magacaabi doonaa, waxaa lagu bedeli doonaa ninka odaga ahaa Sanbaloolshe. Walow Sanbaloolshe jiidaha hore dagaalka uu ku maqan yahay, deegaanada Hirshabeellena dagaalo culus ayaa ka jira saacadii lasoo dhaafay. Diyaargarow weyn ayaa jiray. Macuusleyda beesha Abgal ayaa wacad ku martay inay deegaanadii laga soo saaray Ceelbaraf iyo Biyo Cadde iyo Cadle ay qabsan doonaan, haddii la caawiyo iyo haddaan la caawinba inay dagaalka hore u geli doonaan, weliba ay rukub dhihi doonaan. Rukub kelmadaas caan ay noqotay maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay. Marka dagaalka rukub dhahan leeyahay, meesha aad ku dambeysana waa soo gudbi doonaa. Dhan kale, deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa jira hanjabaadii aada u weyn oo saacadii lasoo dhaafay la sheegay. Fargoda, waxaa lasii daynaya sagaal maxbuus oo SSC Khaatumo ay sii daynayso, weliba magaalada Muqdisho laga dejinayo, mar kalena Hargeysa la geenayo. SSC 25na way sii daysay, sagaalna hadda ay deynaysaa. Soo ma ahan dee arrintaasi arrin weyn? Somaliland sababtay u haysato maxaabiista maxay tahay? Weli maxaabiistan dhaawacyo halis ay qabaan, in dibadaha loo qaada qaarkood ayaa laga yaabaa. SSC maxaabiista iska daba daynayso iyo Somaliland jawaab kasoo jawaabayn, maxay kula tahay?
Wallaahi barnaamijkan wuxuu u muuqdaa barnaamij qoladan ma garanaysaa SSC Khaatumo. Dee dadkan waa dad dhaawacyo halisa qabaa laleeyahay oo habeenkii jiifka ugu yaryahay oo qaarkood xanuunsan, qaarkood waxaa laleeyahay waa waayeel oo waa maarata rag iska maarata ciidan oo Iska dhibaataysan, duruufo kala duwan oo gaar ah ay qabaan.
Iska dhibaataysan.
Marka reer Khaatumo way sii daayeen oo way sii daynayaan oo Muqdisho ka dejinayaan, kadibna maamulka Somaliland baa lagu wareejinayaa. Arrintaas way socotaa, meeshay ku dambeyn doontana Ilahay baa garanaya, laakiin waxaad moodaa Somaliland laftigeedu inay si tartiib tartiiba usoo dayn doonto wax alaala wixii maxbuusiina ama dad ee ka xidhna.
Ragga cuslaa way sii daayeenba, Aarsada iyo ragga Cabdimudalib iyo raggaas waa rag reer Puntland ah, waa la sii daayey. Laakiin waxaa xiran rag reer Laascaanooda oo kamid yahay Dalmar xildhibaankii iyo rag kale, dhalinyaro kale oo markaas aada u badan ayaa kamid ah, oo kamid yahay isagana nin sargaal ah oo SSC Khaatumo ka tirsan. Marka raggaas inay soo daayeen Somaliland ma laga yaabo?
Marka Aad iyo aad bay ugu dhowdahay, maadaama de ayagaa fara badana mogtahay la rabaa inay waxooda sii daayaanba. 400 iyo waxbaa zamazaada laga hayaa.
SSC da haysa.
Sidaa haysa. Marka dee 400 si ay u helaan dadkii faraha badan le dad bay ka xidhan yihiin, inta yar iyagu hayaan kontomiyada waa inay sii daayaan. Inta yar Taasaa fursad u noqon karta.
Taasay fursad u noqon karta.
Marka waan isleeyahay in arrintaas ay dhaqdhaqaaq fiican ku yeelan doonto, saas isleeyahay.
Faragooda, waa mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti waxay hirgelinaysaa in arrintii ay ka dhabeysay, weliba ay aada uga dhabeysay raafkii dowladda Etoobiya iyo shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo wixii ay soo dirsato dhan ayaa raaf lagu wadaa. Raafkan oo sii kordhaya, dowladda Jabuutina waxay sheegtay inta hal qof ee sharci darre dalka Etoobiya Jabuuti ku joogo oo Itoobiyaan inaysan raafka joojin doonin. Marka maxay u dhimi kartaa xiriirka dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti? Xaggees wax ku dambeyn karaan?
Wallaahi horta mugdi fara badan baa ka dhex taagan ee labada dowladood, waa Jabuuti iyo weliba dalkan la yidhaahdo, haddii behe kuusuma ogol yahay, Etoobiya. Etoobiya dadkay meesha geysa waa wada ciidan wey, waa dad dadka dhacaya, waa dad dariiqyada istaagaya, waa dad qaadicu dariiqiina weeye, waa dad maxaan ku dhaha xeebahii loogu talagalay dadku inay isaga nastaan casar reer isku fuulaya weeye, iyaga iyo haweenkoodii iyo waxoodii qurunkoodii, waa dad bilaadina weeye. Marka dadka haddii meesha laga soo tarxilo, Jabuuti arrimaha ay qaaatay waa tallaabooyin wanaagsan weeye, waa tallaabooyin wanaagsan oo looga baahan yahay Jabuuti inay qaadato. Waxaa kaloo iyaduna jirta in dowladda Jabuuti loo sheegay in gebi ahaanba maxaan ku dhahay meel khatara oo dowladahan hadda ishaya Eritrea iyo dowladda Etoobiya ay khataro waaweyn ay ku yihiin dalka maxaan ku dhahay Jabuuti, loona baahan yahay ciidamo adag oo ammaanka suga. Marka Jabuuti ciidamo fara badan oo dhoolatus sameynaya oo
Saacadii lasoo dhaafay ciidamo dhoolatus sameynaya la arkayo Jabuutiyan.
Jabuutiyaan ayay sameynaysaa. Masar baan ka dambayso, wixii alaal wixii dhaqaalaha inta dhankaas ka caawinaysa. Marka Jabuuti waxaad moodaa isbedel weyn baa ku socda, waxayna u muuqataa in ay heli doonto ciidankii ugu faraha badnaa ee Jabuutiyana Dalkaasi difaac in laga samayn doono gebi ahaanba dalkaasi, waayo hadda ka hor Faransiiska iyo wadamada isku haleynayaan, Faransiiskiina maanta wuxuuba la socdaaba Etoobiya.
Ethiopia, ha.
Etoobiya la socdaa. Marka hurdadii baad moodaa inay Jabuutiyaanku ka kaceen iyo qaadkiina ka kaceen baad moodaa, haddana ay u diyaarsan yihiin gebi ahaanba sidii isbeddel muuqda loogu samayn lahaa dalkooda. Raafkiina way wadaan, Itoobiyana xanaaq bay xanaaqsanta. Waa markii labaad baan umalaynaya Etoobiya ay ka hadasho ee ay safaaradda iyo weliba diblomaasiyiin sarsaro wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan ay ka hadlaan oo dhahaan Jabuuti ha joojiso. Marka si tartiib tartiiba ayay rabaan dhulka Soomaalida, ama Jabuuti ha noqoto ama meel kale ha noqotee, inay Itoobiyaanku gebi ahaanba ku qaataan.
Faragod, magaalada Hargeysa qunsuliyadda Etoobiya ee ku lahayd iyo dad caafimaad oo laba hay-adood oo caafimaad ah oo la shaqeynaya qunsuliyaddaas ayaa ka baxay. Qunsuliyaddiina way baxday, hay-adihii caafimaadka la shaqeynayna waa baxeen. Hargeysa waa faaruq. Maxay kula tahay Etoobiya hadda? Maxay ugu dan leedahay? Ma Cabdiraxmaan Cirro cadaadis saareysaa oo dekadihii Saylac bad iyo Lughaya rabtaa? Ma qorshe kalaa jiro? Sababta ugala baxda qunsuliyaddeeda maxay tahay?
Oo Etoobiya horta kala baxday, Etoobiya iyo Somaliland horta madmadow badan baa ayaa soo kala dhexgalay.
Soo kala dhex
Somaliland waxay u dhowdahay in qaadka Etoobiya ka imanayay inay joojisay.
Inay joojiso waa sababta hadda oo Kenya ugu maqan yahay.
Ha.
Aad iyo aad.
Waa arrintaasay.
Marka cadaadiska halkaas ku imanaya.
Marka Cadaadiska halkaas ka imanaya. Dee Jabuutina de waa, waxaan jeedaa meesha la yidhaha Somalilandna waa meel yaroo dee hadda Khaatumo ka go'dayba.
Oo ay sii yaraatay.
Oo sii yaraatay, oo sii yaraatay. Marka ninka Cabdiraxmaan Cirraa kulle geed gaaban baa loogu fadhiyaa.
Qaadka mirooga ku bedelanaa mid kale.
Mid kale ku bedelanaya.
Laakiin de waxaan maqlay dadka dowlad deegaanka degan, maxaa la yihahdaa, Soomaalida ah iyo dadka degan, maxaa la yihahdaa, Somaliland, dhammaantood hareeriga iyo bahalka dhadheer cunaan la maqlay oo 2da mitir ah. Maxaa ku diidayaan kaas inay isticmaalaan?
Wallahi horta xagga dadka cuna, dadka cuna waxay dhaheen waxaa marqaan kulul baa la yidhi midka Mirooga.
Mirooga. Oo Kenya.
Haa. Midkaa markay cunaan dadku waxa weeyaan maxaa arigaa la cunay mogta, ariga riicadka magaalka ayaa la cunaa. Markay cunaan qofku waxaa laleeyahay waddadu isku sii daynba.
Ma kan mirooga?
Mirooga, haa. Asagoo Dubay joogu arki.
Haye, wuu dhoofaaba.
Wuu dhoofayaaba. Maraykanka buu maalka dambe joogaa. Hadda fadhigiibu meeshiibu ku qayilaya, kabarkiibuna dul fadhiyaa.
Oo fadhiya, ha.
Ama gurigaadii baad fadhidaaba. Marka waxaad arka adoo Maraykan jooga, adoo hawada marhaya, adoo meesha ku jira.
Dabaqyaad dhisaysaa.
Dabaqyaad dhisaysaa. Kan laakiin waa yar qudaar bay dhahaan dadka cuna.
Waa iska baashaal.
Waa iska yar baashaaloo xooguna uu yar marqaami ruuxu. Sidii horena sida kan loogu marqaamana Ma noqonayo.
ma noqonayo.
Xoogu adigu falay falay iyo waxbaad dhisani, kaa dabaqyaad dhisanaysay, kan falay baad yar taagan.
Waa Kala duwan. Okay, fargodo, dadka waxay sheegaan duwaab wax la yidhaahdo, nin baa yanyuur gashay, nin baa gaari kun rumor galay, nin baa waxaasaa la sheegaa. Waxa maxay yihiin?
Wallahi horta waxaa la yidhi Ha, waxaa la yidhi qofku markuu seexdo, dadka cuna markuu qofku seexdo ayuu bahal isu mudoobeeyaa.
Dadka ka maqli jiray.
Waayo qofkan waxa weeyaan caalamul barsakh kaluu ku jiraaba, mana dhimanin qofka, mana noolaa. Qofka qaadka cuna hurdo wuxuu galaa baa la yidhi aan saxnayn oo midii camiiq ahayd qofku markuu seexdo hurdo yar qarowgu geli.
hurdo qarow
Marka hurdada yar qarowga waxay keenaysaa in qofkii ma bisadbaa, ma jiirbaa, maxaan ku dhahay, ma unreesbaa, ma bahalkii la odhan jiray dabangaala, wuxuun unbaa kolba isu mudo, ma bisadba, wuxuun unbaa kolba soo ordi.
Aad iyo aad.
Wuxuun baa dabada ka geli baa laleeyahay, macawistii meesha hoos u mari, kadibna qabuu dhihi seynta iisoo gaday waad maqli.
Aad iyo aad.
Marka waxaan sideedaba mukhaadaraadkan tirada badan, maxaan ku dhahay, ummadda Soomaaliyeed ay cunayso.
Waa waxa wareeriye waay.
Waa waxa wareeriyo. Meel kastoo laga keenaba hadda kininiyaa la cunaa, irbadaa la isku dura oo dhalinyarada Soomaaliyeed isku durhayaan.
Waa la arkaya wiil Muqdisho cirbadii ay ka taagantaho oo madaxa dhulka sii geenaya, inta la qabta cirbadii laga siiyey.
Iyo irbadii laga siiyey.
Aad iyo aad.
Waxaase kale arkahayay meesha ku arkahayay. Marka waxa weeyaan ganacsatada Soomaaliyeedna qayb bay ka qaadanayaano irbadahan iyo daroogadan iyo tramadol iyo balaayadan ummadda ay ku daldalayaan. Nimankan ganacsatada awlaadoodii unbaa dhexli doonta iyagana.
Aad iyo aad.
Awlaadooda unbaa waxaan oo kale Unbaa iibin doonto, samayn doonto oo dee waxaan lagu duri doonaa.
Iibin doonta.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed balaayadan ay usoo dhoofinayaan ka daaya ganacsatooda, Ilahay ka baqaan anugu dhihi lahaa.
Faragodaa mahadsanta, aan kula kaftama. Adiga weligaa ma qayishay? Aniga qaad waxba kama garana, weligaa ma cunni.
Niyahow, anigu ma qayelin. Hadday ka tegi weydo, hal waa aan u malaynayaa aan yaraabaan hallaan yaa qolo maarata bahalka cunaysa.
Waa tijaabisay inuu qaraar yahay in kale.
Yaan ku warbal waa aan tijaabiyo, wax ma macaanba ma dhala, warbal ii dhiiba. Hallaan oo de bahalku waxaa weeyaan dowlad deegaanka laamboqor baa laga dhahaa.
Aad iyo aad.
Markaad bahalka aqoonin waxaa lagu dhihi warbal ii dhiiba, warbal waxaa lagu dhihi laamboqorta u dhihi.
Soo bixi.
Laamboqorta, haa. Bahal marka aad dhihi waryaa ari siisto oo intay laama leedahay intaa Jilcan oo aad u qurux badan baa la ii dhiibay.
oo jilcan. Aad iyo aad.
Mise bahalku wallahi waaba kharaadhba, cantooba sonkor ah. Marka kharaadkiisa hayn waayo Cantoobo sonkora dee afka kusii waxeeyey.
Oo cadar wixii waa fashilmeen.
Ruuxii dee waa muxuu kharaare.
Aad iyo aad.
Markaasaa war awal marqaamkii wixii dabaqyada la dhisahayay. Markaasaa la war maya, bahalku ha ku gaadhaa la yidhi, cun oo bahalka Ha, maku kalaa cunaa baan ku uri.
Iska rog adiga.
Warta waaga intaasu yahay, intayna waa ka istakfirulaysta.
Waa fashil ka dhacay.
Ha, fashil waa ka dhacay.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Barnaamij shargaray Belfo gaarsiiya Fargodo.